Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabinaya taxliilin gaara oo ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqyada taagan iyo xiisadaha sii kululaanaya ee gobolkaasi ka jira. Waa 10-ka Julaay sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan war ka soo baxay waxaa digniin adag loogu diray nidaamka Israel, waxaana ay sheegtay Tehraan weerar kasta oo lagu qaado kaabayaasheeda dhaqaalaha inay kaga aargudan doonto weeraro gaara oo ay ku bartilmaameysan doonto nidaamka Israel. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay weerarada ciidamadiisu ay ku hayaan dowladda Iiraan in aysan doonayn markan inay qayb ka noqdaan nidaamka Israel, islamarkaana dagaalkana loogu baahnayn, wax kaalinana uusan ku lahayn ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu. Wadahadal gaar ah ayaa galabta dhex maray madaxweyne Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu. Waynu eegi doonaa waxyaabaha isla soo qaadeen. Wadanka Jordanna waxa uu iminka dib u qiimeynayaa sawaariikhdii ay ku garaaceen ciidamada dowladda Iiraan. Cabdifitaax Al Siisi, madaxweynaha dowladda Masar, ayaa markii ugu horeysa ku dhawaaqay wadankiisa in ay gacan siin doonaan dowladaha Carbeed ee dhibaatooyinka wajahaya. Dhaqdhaqaaqyo adag oo diblomaasiyadeed oo ka taagan gobolka Bariga Dhexe colaadaha laga soo afmeerayo ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo dowladda Qatar ay maanta wafuud dhexdhexaadayaala ay u dirtay magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Wadahadalladan dowladda Iiraan markan ma aaminaysa Maraykanka iyo weliba xulufadiisa waxyaabaha ay soo bandhigi doonaan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku lafagurayaa khiyaarta ay nala socotay tabintan gaarka. Waa Cabdicasiis Barrow iyo weliba barnaamijka diblomaasiyadda iyo lafagurka caalamka ee Barrow Show. Soo dhowaada, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ka codsatay Washington in lasii wado wadahadallada u dhaxeeya labada dhinac. Trump ayaa sheegay in Washington ama Maraykanku ay ogolaadeen codsigaasi, balse ay si cad loon mugdi lahayn loogu sheega, buu yidhi, Tehraan in xabad joojintii hore ay dhammaatay, Maraykankana ay suuragal tahay wadaxaajood kasta oo dib loogu laabanayo in qodobo kale oo dheeriya uu miiska soo saaro. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu xusay in kasta oo wadahadalladu ay sii wadi doonaan, haddana Maraykanka uusan u arkin heshiiska xabad joojinta mid weli jiraya, isagoo carabka ku adkeeya in fariintaasi toos loogu gudbiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Iiraan. Hadalka Trump ayaa imanaya xilli ay weli socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu xalliyo xiisadda sii cuslaanaysa ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlay telefishinada ugu caansan wadanka Maraykanka mid ka mid ah ayaa waxa uu sheegay dagaalka kala dhexeeya wadanka Iiraan ciidamadiisa gaarka ah in markan aysan kaalin ku lahayn nidaamka Israel, oo uusan doonayn ciidamada Israa'iiliyiintu inay qayb ka noqdaan howlgalladan gaarkaa, sida uu hadalka u dhigay. Saraakiil Israa'iiliyiin ah oo la hadlay telefishinka CNN ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isna hore waraysi u bixiya uu tilmaamay in Israel aysan ku lug yeelan doonin howlgal kasta oo military oo cusub oo ka dhana wadanka Iiraan. Saraakiishan ayaa sheegay in qiimeynta ugu badan ee jirta Israel ay tahay in Trump uusan doonayn in dib loogu laabto dagaal ballaaran Oo lala gala wadanka Iiraan. Warbixintu waxay intaa ku dartay in tallaabada uga fog, baa layidhi, maamulka Trump uu qaadi doono, islamarkaana Israel ay doonayso dagaalada in ay sii dheeraadaan oo dhibaatooyinka ay noqdaan kuwo aan xal loo heli karin, islamarkaana Israel ay doonayso colaadu inay sii baahdo. Trump waxa uu soo jeedinayaa markan inaysan kaalin ku yeelan karin Israel weerarada lagu qaadayo wadanka Iiraan, sida doodiisa uu dhigay. Xogayaha sare ee Golaha Amniga Qaranka ee wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay weerar kasta oo lagu qaado kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankiisa in mid lamida lagu samayn doono nidaamka Israel, islamarkaana aysan dhici doonin wadamada Carabta ee Khaliijka in ay arrimahaasi bartilmaameedka oo keliya ay noqon doonaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay weerar lagu qaaday xarunta nucleerka ee Bushehr iyo sidoo kale qeybo ka mid a wadooyinka xadiidka tareenka ee isku xira dhinacyada Tehraan iyo sidoo kale magaalada Mashhad ee wadankaasi Iiraan. Trump ayaa hore u sheegay kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba nolosha dadka Iiraan in uu weerar ku qaadi karayo haddii dowladda Iiraan ay kusii adkaysato dagaalkan in ay sii ballaariso. Xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Dulfaqaar, ayaa sheegay in si adag Iiraan ay uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu qaado kaabayaasha muhiimka ah ee wadankiisa. Mas-uulkan waxauu yidhi: "Waxaan horay u caddaynay in weerar kasta oo loo adeegsada," buu yidhi, "kaabayaasheenna ay la kulmi doonaan jawaabtaasi la mida." Waxauu intaasi ku daray in nidaamka Israel ee dembiyada wada, buu yidhi, kaas oo ka dambeeya falalkan gardarrada ah, uusan ka badbaadi doonin jawaabta dagaalyahanka dalka Iiraan iyo ciidanka birlabka ah, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Hadalkani waxa uu imaanayaa iyadoo ay aada u sii ballaaranayaan duqeymaha Maraykanka uu ku hayay saacadihii lasoo dhaafay qeybo ka mid a wadanka Iiraan. Dowladda Jordan oo shalay la kulantay weerar xoog leh oo ay ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku qaadeen wadankaasi ayaa iminka dib u qiimeynaysa dhibaatooyinka weeraradii ay la kulmeen, iyadoo saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay wadankaasi Al Asraq la yidhaahdo ay la kulmeen duqeymihii ugu xoogganaa. Sawirro dayax gacmeeda oo la qaaday ayaa muujiyey dhibaatooyinka dagaalku in uu aada u sii xoogaysanayay daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa shalay, islamarkaana dowladda Jordan ay dareentay in tillaabooyinkan haddii ay soo socdaan ay mushkiladu sii ballaaran doonto. War ka soo baxay dowladda Masar ayaa sidoo kale lagu sheegay in Urdun ay kaalmo iyo garab ka helayso dowladda Alqaahira, sida madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi xafiiskiisa madaxtooyada laga soo xigtay. Dowladda Urdun ayaa qaaday tallaabooyin deg dega oo dhinaca amniga iyo difaaca ah kadib markii mar kale cirka ay isku shareertay xiisada gobolka, taasoo ka dhalatay go-aanka madaxweyne Donald Trump uu sababay in weerar cusub lagu qaado gudaha wadanka Iiraan. Sida lagu sheegay warbixin ay uu daabacay wargeyska Ra'yulyoom, hay-adaha amniga iyo ciidamada Urdun ayaa saacadihii lasoo dhaafay hirgeliyey qorshayaal deg dega oo ku saabsan howlgallada iyo weliba xaaladaha degdega, waxaana dib loo howlgeliyay nidaamyada difaaca la socodka gantaalaha iyo sidoo kale in dib loo eegayo qorshaha la xiriira isu socodka diyaaradaha haddii xaaladaha amnigu ay sii xumaadaan, sida warkaasi lagu sheegay. Hay-adaha amniga qaranka Urdun ayaa si dhow ula socda dhammaan isbedelada ka soconaya gobolka, iyagoo xoogga saaraya ilaalinta amniga istaraatiijiga ah ee wadankaasi, ayaa lagu yidhi warka dowladdu ay sii daysay oo looga hadlayay xaaladda ka taagan wadankaasi. Wargeyska Ra'yulyoom waxa uu leeyahay in xarunta qaran ee maaraynta dhibaatooyinka Urdun lagu qabtay shirar heer sare ah oo ka hor, baa layidhi, intaan si rasmi ah loo shaacin in ciidamada difaaca cirku ay soo rideen sideed gantaal oo Iiraan laga soo gamay, kuwaasi oo la sheegay in ay wajahayeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha boqortooyadaasi. Ila wareedyada Urdun waxa ay sheegayaan in la dhaqangeliyo habraacyo gaara oo la xiriira xaaladda gobolka iyo weliba ciidamada in la geliyo heegan aada u sarreeya, islamarkaana la diyaariyo qorshayaal lagu ilaalinayo duulimaadyada rayidka ee deegaanadaasi.
Si kastaba haatee, dowladda Urdun ma aysan shaacin bartilmaameedyada ay Iiraan damacsan tahay in ay weerarto, baa layidhi, saacadihii lasoo dhaafay. Marka laga yimaado warka ka soo baxay dowladda Urdun oo shalay duqeymaha adag kala kulantay ciidamada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, dhinaca kale dowladda Masar ayaa war ka soo saartay weeraradaasi. Dhanka kale, wasiirka amuuraha dibadda ee Masar, Dr Badri Cabdilcaadi, ayaa u sheegay dhigiisa Jordan in wasiirka la yidhahdo Ayman Safadi in Masar ay si buuxda u garab taagan tahay Urdun, iyadoo cambaaraysa waxa ay ku tilmaantay weerarada gardarrada ah ee dowladda Iiraan ay qaadayso. Labada wasiir ayaa hadal taleefon ku wada yeeshay, xaaladda gobolkana iska waraystay, waxaana ay si wada jira u cambaareeyeen weerarada lagu eedeeyo Iiraan ee ka dhanka ah dalalka Carabta, iyadoo la sheegay inay halis ku yihiin amniga, madax banaanida iyo xasiloonida wadamadaasi. Dhinaca kale, wadamadan Carabtu ilaa iyo hadda ma aanay cambaarayn weerarka dowladda Maraykanku ay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan. Warbixintu waxay xustay in hadalka Masar iyo Urdun uu noqday mid ka adag, baa layidhi, sidii hore, iyadoo labada dal ay si cad u cambaareeyeen waxay ugu yeereen kororka khatarta falalka Iiraan ee sii xoogaysanaya. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee Jordan, Ayman Safadi, ayaa sheegay in boqortooyadu ay sii wadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ilaalinta muwaadiniinteeda, amniga, xasiloonida iyo madax banaanideedaba. Waxaana sidoo kale ay caddeeyeen, baa layidhi, in Urdun ay si buuxda ula safan tahay dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka ee GCC, tallaabo kasta oo ay qaadaanna ay kaga hortagi doonaan weerarada dalka Iiraan ay ku hayaan dalalkaasi Carabta. Dhinaca kale, ila ku dhow xarumaha go-aan qaadashada ee Urdun ayaa ku eedeeya garabka mayalka adag ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan inay ka dambeeyeen qorshayaasha lagu doonayo in Urdun lagu daro liiska bartilmaameedyada gantaalaha, iyagoo ay wehlinayaan Kuweyt iyo Baxrayn intii lagu guda jiray mawjadihii ugu dambeeyay ee xiisadda sii xoogaysanaysay. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in aanu jirin sabab ciidan oo muuqata oo Urdun looga dhigi lahaa bartilmaameed, taasoo ay ku fasireen inay ka dambeeyeen ujeeddo siyaasadeed oo lagu doonayo in Urdun lagu geliyo xiisadaha dagaalka ee sii ballaaranaya. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay aada u cambaaraynaysaa dhaqdhaqaaqyada ka socda, baa layidhi, gobolka Bariga Dhexe. War degdega oo ka soo baxay hadda xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka, Maxamed Baaqir Dulfaqaar, ayaa lagu sheegay, sida uu baahiyey telefishinka rasmiga ah ee dowladda, in Iiraan ay u caddaysa, baa layidhi, mowqifkeeda ku aadan weerarada isdabajoogga ah ee lagu soo qaaday. Sida ay hore u shaaciyeen, weerar kasta oo lagu qaado kaabayaasha waxaa looga jawaabi doonaa mid la mid ah, waxaana si gaara loo bartilmaameysan doonaa, baa layidhi, nidaamka Israel. Hanjabaadan ayaa timid iyadoo toddobaadkan dib ay u bilowdeen iswadaarsiga weerarada u dhaxeeya Maraykanka iyo Iiraan, waana markii ugu horreysay tan iyo markii la saxeexay heshiiska 17-dii Juun aynu ka soo gudubnay. Habeenkii Arbacada iyo Khamiista, ciidamada Maraykanku waxa ay weerareen, baa layidhi, qiyaasaadka 170 bartilmaameed oo gudaha wadanka Iiraan ah. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ku eedeysa Maraykanka in ay weerartay kaabayaal rayad, iyadoo ujeeddadu ahayd in laga hortago shacabka inay ka qayb galaan aaska qaran ee loo sameynayay hogaamiyihii hore ee la dilay ee wadankaasi, Cali Khamenei. Sida warbixintu ay sheegtanay, waxay arrintaasi u arkayeen Maraykanku inay tahay mid ay aada uga walaacsanaayeen in shacabka Iiraan ay isku duubni sameeyeen. Mas-uuliyiinta Iiraaniga ah waxay sidoo kale tilmaameen tani inaysan noqonayn mid niyad jabinaysa wadankaasi iyo shacabka wadanka Iiraan. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in wadahadal taleefon oo ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ay si weyn uga hadleen xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka ee sii xoogaysanaya marka la eego xaaladan sii kululaanaysa ee u muuqata in ay hadda aan xal degdega laga gaari karin, iyadoo dhinacyada ishaya uu midba midka kale u jeedinaya eedayn xoog leh. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya maanta wafuud ka socotay dalka Qatar oo dhexdhexaadayaal ah inay gaareen.
Magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Ujeeddadu waxay tahay waddanka Iiraan in laga keeno xal nabadeed, islamarkaana Maraykanka iyo iyagu ay dib ugu laabtaan wadaxaajoodka. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo xog ogaala ayaa sheegtay in wafdi dhexdhexaadayaala oo ka socda waddanka Qatar ay gaareen dalka Iiraan, iyagoo la kulmi doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee talada waddankaasi ay ka go'do, si Maraykanka iyo Iiraan ay wadaxaajoodka ugu laabtaan, islamarkaana loo abuuray jawi ku habboon dib u soo laabashada wadaxaajoodka. Sida warbixintu ay sheegeen, kulamadan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo hirgelin lahaa heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, sidoo kalena arrimihii sababa xiisadda mar kale looga wada hadli lahaa. Qatar ayaa waxay sii wadaa doorkeeda dhexdhexaadinta, iyadoo dalalka ku jira arrintaasi la doonaya in ay mar kale sii labalixaadiyaan si dhinacyada hadda isweydanaya ay xalkama dambaysa uga keenaan. Fiid wanaagsan khiyaarta ay nala socotay tabinta qaybtan wararka taxliilinta iyo lafagurka caalamka ee Barrow Show. Qaybtan intaas ayaan ku akinayaa, warar iyo macluumaad kale ayaa noo soo socda. Fadlan ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Waa mahadsantihiin.